Magaaladan Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey kalfadhigii 44aad ee golaha wakiiladaha Puntland, kaasi oo soo socday ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan. Warbixinta qodobkani waxaa ka waramaya waryahayaga Asad Siciid Daada.
Kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kusoo gabagaboobay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, waxaana uu socday 47 beri. Waxaana intii uu socday kalfadhigan ay golaha wakiilada dowladda Puntland ansixiyeen xeerar muhiim u ah dowladda iyo bulshada Puntland, waxaana sidoo kale ay meel mariyeen go'aamo lagu ilaalinayo danta Puntland. Intii uu furnaa kalfadhigan golaha wakiilada, waxaa go'aamada la gaaray ka mid ahaa laalidda miisaaniyaddii 2018 oo golaha la hor keenay, taasoo golahu sheegay inaan la meel marin karin, iyo madax bannaynta xisaabiyaha guud, tayeynta hantidhowraha guud iyo horumarinta bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Kalfadhigan 44aad intii uu socday waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo soo xiray kalfadhiga 44aad ayaa sheegay in golaha wakiilada ay shaqo wanaagsan qabteen.
Golaha waa inoo soo socday, dee waxaan soo shaqeynaynaa hadda muddo 47 beri mise 8 beri maanta. Marka la eego, waxaan rabaa inaan dib ugu yar noqdo maalintii dhaweyto. Waxaa la yidhi inta aan hadda soo tiriya waa shaqeynaya. Maalinka golaha laga maqan yahay shaqaa lagu maqnaa, waa maalmihii xeerarka, xeerarkaana iska leh hawsha. Waxaa weeye hadda inta xeeraynu ansixinay baarlamaanada 5 sano, 10 sano kuwaanay dhaafin, intaas 10 year ma dhaafin. Marka horta waanu shaqeynaa, shaqadeena yaa la dhayeyni, waayo wax inta ma afar mise shan xeer waynu ansixinay, intaas oo go-aanna waynu baarlamaanka soo saaro yara xeerna. Marka shaqo wanaagsan baynu qabanay, weliba la yaqaan oo dalka iyo dadka macno u samaynaysa. Weliba xataa ma ahay shaqa iska caadiya, ma ahay shaqa dalka iyo dadka macno u samaynaysa bay ahayd. Waad garan kartaan baarlamaanka hadda wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore, waa dadku maaqoodaa ku badnaa. Marka hadda waxaan wadaa baarlamaankan dadku hadda tallaabooyinku qaadayay, shaqooyinku hayay, way soo dhaweynayeen shacabka. Weli shacabka wax reaction oo foolxumaa ama maaqa ku soo noqday ma jirto, ammaan mooyaane. Marka shaqada inaynu tixgashanno, aad baa shaqadii noo qurux badnayd. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu shirka waa xidhanaynaa, waana inoo xidhan yahay shirku ilaa Oktoobar 25-keeda. Waruhuna waa fasaxan yahay. Waa mahadsantihiin.
Asad Siciid Aad, Puntland TV, Garowe.